Dembi galay, uu iscasilay, uu iscasilay. Iyaa laakiin soo celiyey? Maqajila maxishoode Casoowe iyaa soo celiyey. Ay camalkiisa tahay dee inuu wax boobo, inuu wax dhaco, inuu kan sameeyo. Haddii kale dee litir biira ma jirto in la adeer inaabti litir biira ma jirto. Haddaba ninkaa isagu isdemisooneeyey ayuu yidhi: "Soo noqo, directeurkii baan mar labaad kaa dhigayaa, shaqadaadii hore u sii wad." Markaa 320 baa maqnaa oo milyan oo faranka Jabuutiya. Hadda maxaa maqan? In la xisaabiyo soo ma baahna? Inspecteuradii dalku aaway? Markaa kuwii corruptionka aaway? Shaqadani waa shaqadoodii, annagu volunteernimo baan inigu joognaa. Casoowo keliyaatana maahin, département département baan nilii soo dhigayaa. Nin walowba ha odhanin aniga waa iga sii jeedaayo, aniga waa bahashu tooshku waa furan yahay. Markaa Casoowe, mid baan kuu sheegay inaabti Casoowow, meeshan waad la degtay, meeshan waad la degtay, guntaad ka riday. Waxa kuu fiican oo maanta kula madeegtay hagaagsan, haddii damiirkaagu joogo, damiirkaagu maba joogo, litradiibaabad haysataaye, nin damiirkiisu jooga maayne 24/7, 24 heures wuxuu joogaa, maad aragtay, maskaxdiisu samca samaawaad bay taallaa, ma jooga damiirkiisu. Haddaad damiir leedahay maanta oo in yar oo gobonnimo ay kugu hadhay, adigu iscasil, adigu iscasil. Inaad iscasishid baad, maad aragtay, kugu waajiba. Qalinka qaado, warqadda qaado, iscasil Casoowe. Weliba waxaa haray episodekan waa Casoowe. Meel waxaa jirta kombyutarada laga qaato beka baaburada iyo nambaradooda iyo xaasi. Episodada kale weeyaan. Biirooyada, maad aragtay, mid waxaa jira Casoowe oo weelmaadeer yihiin, taana waa episodeka kale oo xaafadoodaba teginoo halkaa tega. Baske wuxuu haystaa climatiseur bilaash biirooga, kii biirooguu seexdaa, ma hoyda, aqalkiisa ma tego. Adna magacaaga waa keenaya, waa ku qasbanay, waa ku qasbanay, waa keenaya adeer. Mid walba luuqluuq, département département, ka Cali Sabiix degan, ka Diqil jooga, telecomta Casoowe oo dhan waa fatish, waa la fatishayaa, fatishuu wiyaa dhacays. Casoowe, inaabti, no hard feeling, inaabti, inaabti, no hard feeling. Hayadhe, waxaa jirta dawladdu, maad aragteen, amba wasaaradaha xukuumaddu meel bay ka soo qaataan qalabka, amba dad baa u keena oo qandaraasyo ku qaato oo keena oo bedila, amba meel baa laga soo qaataa. Casoowa halkuu ka soo qaataa qalabka kombyuutarada iyo laptobyadada, maad aragtay, meesha yaalla, amba dhalinyarada, amba shaqaalaha, amba ka technicianka, amba engineerka la siinayo? Casoowe wuxuu computer shop oo ku yaala magaalada Jabuuti oo la yidhaahdo Sib ayuu contrat la xidhiidhay. Halka kombyutarka Jabuuti waxaa la siiyaa ugu badnaan 300,000. 300,000 baa la siiyaa kombyutarka markaad caadi u iibsanaysa, ugu badnaan, haddaan u badiyaan ku idhi. Haddii kale waa 250, 260, waxaas. Casoowa wuxuu shirkad la soo, maad aragtay, uu la xidhiidhay amba uu la saxeexday ninkan meesha kombyutarada leh. Ninkaasi waad wada garanaysin. See qora, CEB.
Beeda baabaada S ood garanaysin, Jabuuti buu ku yaallaa. Ninkaasi waxa uu qaataa marka la yidhaahda laptopyada amba PC-yada amba kombyuutarada Telecom, wuxuu soo qoraa 600 oo faranka, 600,000 oo faranka Jabuuti. Maxaad magacaaga de Casowa naga daade, Casowa da in adeer naga daa sidan inaabti. Macali Warsamaad ii soo qaadatay, maxaa kaa qaldan? Hay ba'a, iyaa isgaadhay Casowe. Way kaale, biin baan kugu qabanaya Casowe, waa kan. Ii kaadi, ii kaadi, futadaada yar haddaan biin ku qaban waaye, aabbahay ima dhalini. Ii kaadi, muxuu yidhi? Dhilla mamaasan Casoo dee inaabti xishoo dee siil mamaasan sariirta kuu saaraya, maad waalan tahay? Casow, Casow, Cali Warsamuu ii soo qaatay ba'ay, ma ruuxu jilicsanaa? Hooga hooga, Cali Warsamuu ii soo qaatay, waa anonyme. Ii kaadi, waan baarayaa xilliga la sameeyey. Hooga hooga, way Cali buu ii soo qaatay Warsame. Inaanti siil mamaasan sariirtu kuu saaran yahay. Ukaadi, ukaadi, ukaadi. Cali ee waa anonyme, wallaahi waa kan, waa anonyme. Ba'a Casoo wada naga daa ciyaarta inaabti, naga daa inaabti, inaabti ciyaarta naga daa. Go back inaabti, soco, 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 soco inaabti. Kombyuutarada la sheegaya oo Senegaaladii aad ku daba cunaysa, milyaarada la sheegaya oo intaa maad aragtay material soo qorataa la, wax walba waa la keenayaa inaabti, wax walba waa la keenayaa bartan kawdhe. Kombyuutaradaas amba laptopyadaas amba PC-yadaas aad u taqaanaanba waxaa la siiyaa suuqa caadiga 300,000 oo faranka Jabuuti ugu badnaan. Hadday ugu yar tahayna waa 250, 220 waxaas. Laakiin ninka dukaan kale iyo Telecom maxaa ka dhexeeya? Laptopka amba PC-gu inuu yahay 600,000 oo faranka Jabuuti. Waa PC yar oo intan leeg, maahin Apple, maahin ku kale, waa wax yaroo intan leeg oo weliba aan maarkad ahayn. Waxaa 600,000 la siinayo lacagta markaa waa la qaybtamaa. Ka dukaan kale saddexdiisa boqol buu qaataa, saddexda kalena Casoowa jeebadiisay ku dhacdaa. Bangigan aan iniin sheegaya Exim la yidhaahdo geeya, iyaa geeya? Maxamed Axmed baa geeya. Maxamed Axmed baa geeya. Aan waxba qarin kari maayo. Telecom xitaa utaal baa laga dhistay, utaal Jabuuti ku yaallaa laga dhistay, waa keenayaa kaana. Telecom utaal baa laga dhistay suuqa ku yaalla, suuqa agtiisa. Waa keenayaa inaabti, waa keenayaa Casoowe. Isdeji inaabti, isdeji. No hard feeling, no hard feeling inaabti, may maqli? No hard feeling, waa ku keenayaa. In allaala iyo inta maad aragtay aada hoosta nakiimayaashaada kuu shaqeeyo o dhan ee wax kuu xada ee magacda kale ku qoran. Nin kalaa jira, nin kalaa jira. Ii kaadiya inaabti, ii kaadi Casoowow, ii kaadi inaabti, laysma gaadhin. Nakiimo kalaa jira, nakiimo kaloo Kanada u baxsado oo yidhi carruur baa iga bugta oon soo noqon baa jiro, salaire-kiisa u socdo. Waayo ninkaa ma garanaysiin? Ninkaa waxaa la idhaahdaa Idris Xuseen Coofle. Idris Xuseen Coofle salaire-kiisa u socdaa. Sucaade, adigu reer Malkaa Jabtubaana may allay badana, waana Malkaa Jabtubaana, meel walbaana, Iraaq baana, Baqdaad baan ka imid. U kaadi, hanaga khalkhalin sheekade. Ingénieur informatique waxaa la yidhahdaa magaciisa Idris Xuseen Coofle, Kanaduu joogaa, intaasoo sannadood buu maqan yahay. Eegata, Casoowe waa ninka uu magaca ku qoray ee kale markuu jeegag samaysanayo sidaan magaciisa loo arag.
Kani baa magaciisa bangiga lagu geeyaa. Waa la isbartay, Casoowow, waa la isbartay, waa la isbartay inaabti, waa la isbartay, waa la isbartay. Si fiican baa la isku bartay inaadeer, si fiican baa inaabti la isku bartay. Ii kaadi, ninkaasi Idris Xuseen Coofle la yidhaahdo, Casoowa magacaas ku shaqaysta. Kaasi Kanadu joogaa, saaleerkiisaa loo diraa, laakiin wixii la laaqaya iyo wixii la ridaya, wixii la samaynayaba intaba waxa maad aragtay magaciisaa lagu qaadaa. Bangigana magaciisa iyo xamaala Maxamed Axmed baa xamaalo bangiga geeya. Wabilaahi towfiiq. Caawa episodekii Casoowe intaasuu noogu eegyahay. Waa kuwan de, waa kuwan de. Anaa anadiiba timada wixii oo dhan mamaasan, mamaasan. Waar kan halkan ii saaranee Foosi la leeyahay madoobe waa ma nin mamaasana? Mamaasan doonta ina xanuunayse. U kaadiya, ilma adeerayaal. Nin haddii la taabta reer hebel oo dhan baa cabaadaya. Waa boog. U joogsada, joogsada. Waxaan la wax la cunaya oo dhanba waa rag mamaasana. Kani waa mamaasan. Maxaad ugu soo qaraari mamaasanka? Kan la jooga waa la qaraabanaya, waa mamaasan. Yes. Adeeradaa ka sheekee. Lalalalalalala, halkii u darnayd bu maad aragtay? Halka iniigu daranayni bugtaay waa mamaasaka, soo maahin? Waa la keenayaa in maadeereer isdejiya, waa la keenayaa iyagana one by one. Wasaarad wasaarad baa loo keenayaa. Wasaarad Casoo way ku bilaamatay ilaa iyo way soconaysaa silsiladdu. Waad ku wajaqadeen Casoo, maxay ahdaanay mamaasanka? Kowdhaa Casoo waa Talyaani Rooma jooga. Haddaa ma annagaa Ruush jooga Raashiya ah. Waar ha damqanine, joogsada, joogsada, iscelceliya. Tuug kasta bartanaa lasoo dhigayaa, mid iga celinayana ma jirto. Wallahi idinka iga reebi karin, mid iga reebi karaay ma jiro. Aniga waad caayi kartaa, laakiin madaxweynaha dalka may. Aqalkii hooyadaa qabo. Casowe, madaxweynuhu waa ka halkaa ku dhigay dee. Cali, Cali, maad aragtay war samayntaad ii soo qaadatid? Halka kuma caayi kartid madaxweynaha, kuma caayi kartid. Aniga mubaax baad ii tahay. Haa, marka tolkayow, dhiiggaygii baa tihiin. Fuurlabow, may maqlaysaan ilma adeerayaal? Is adkeeya, iscelceliya. Nin keliyaataan iliga taabsanayaa. Ha soo wada qamaamina, ha soo wada guuxina. Joogsada, ilmaabtiyaal, joogsada. Ninka lama caayayo, lama ceebaynayo. Wuxuu sameeyey unbaa shaaraca la keenayaa, wuxuu sameeyey unbaa shaaraca la keenayaa bes. Markaa iscelceliya, ilmaabtiyaal. Cay iguma leedihiin, inima ceebaynayo. Tolkay oo jiraa tihiin, ilmaabtiyaaladay baa tihiin. Ee igala dultaga daa jilaaca, maxaa inaga dhacay? Joogsada, stanbay. Casoowa episode intaasaan maanta ku daynayaa, insha Allah. Salaasada episodekii afraad. Casoowe, may maqliin abti? Episode 4 sii diyaar garow, episodekii afraad. Kani Foosi la yidhaahdo ma maqlaysaan? Haarow, benefitkaad ka qaadataa. Naag benefit qaadata ma dhoofto, sidaa uma dhalaasho. Nacalab shaglag, nacalab shaglag, ma dhoofto, ma dhoodhoofto naag sidaa maad aragtay dhabankeegu u dhalaalayo. Benefit maad aragtay sidaa uguma dhalaasho. Benefit, benefit, ma waxaadna moodaysaa kuwiina biirada iyo khoofada isdul haystee maad aragtay benefit ku noolka iyaadna moodaysaa, yaadna haysataa. Naag 12-ka shaqaysataan ahay. Kiidaar Saalax.
Wararod aabaha asalkaaba was anoo annaga kiidaar haynini casoowe. Episode 4 baa inoo kaa hadhay, insha Allah. Salaasada iyaan inta kalena soo qaadi doonaa one by one. Kani Fosi la yidhaahdo, kan Fosi la yidhaahdaan inii sheegayo, isuga walaashii. Bal in adeerta intuu iisoo diray mutu kale iisoo diro. Weliba waa dhukuran tahay. In adeertay buu iisoo diro dhukuran, taasuu iisoo diray, taasuu iisoo diray. Waryaa Fosiow, Fosiow, ma xishoonaysid? In adeer maanad xishoonayn? Tani markaad iisoo diraysid dhukuran, in adeertay maxaan odhanayaa imika? Bal maxaan odhani? Ilaah baan kugu dhaariyey, Foosiyow, maanad xishoonayn? Ma xishoodaa tahay? Haddaad xayo leedahay maanta, maxay haydaanay xishood leedahay? Gabadh inadeertaaya in lagugu xuuxiyo maad yeesheen, waayo damiirkaa kaa dhintay. Wacalaykum assalaam, inaadeer soo dhowow jiirkaygii. Damiirkaa kaa dhintay, inaadeer. Laakiin anuu inaadeertay ma caayayo dee, ma caayayo, ma caayayo. Wallaahi wallay kaa tahay inaan caayo. Foosiyow, inaadeer, waxaan ku idhi dhegta haddii la gooyo daloolkaa hadha, dib u joogso. Waa wixii maad aragtay inin hablaha isku ballamin jiray ee shalmadaha macoy macoyda, macoy macoyda inta loo xidho, macoy macoyda inta loo jeexo la odhanaya ale isgala. Waar isgali mayno. In adeertay dhukurana waxaa la in adeer waad salaaman tahay. Dhukuroy, in adeer waad salaaman tahay. Waxaan ku odhante, waxaan ku yidhahdaba ma jirto. Ilaa baan kaa sidaa profilekii u galay een arkay, waxaaban arkayba dhukuro caadiyo. Ilaah baa ilaaha, iska aamus u kaadi, han aamusa u kaadi. Waxaan soo qaadaya raggii guban. Halkan ii dhikani duhuro, adna halkan kaalay. Aawakii duhuro? Aawe duhuro, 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 aawe kii? Kaa halkaa ii dhig. Aawe kii kale? Inankaan eddada u ahayna waxaan u samaynayaa in maad aragtay. Aawey, mid kalaa jira, mid kalaa jira. Haa, xagaa waa kan. Xagaana xagaa baa la yidhaahdaa, waa xagaa kaasina, xagaa baa kaana la yidhaahdaa. Aawe kii wasiirka ahaa? Anaa kuugu diraya weliba. War waxaan u bukaa, war wallaahi wuu xanuunsanayaa kani. Buurta caaraysita kulahaa. War masucaad aqoon waa miskiin mala. Hadduu soo galay reesoogaan u maraynayaa, waxaan u malaynaya. Waryaahay, ma jadiid baad ku tahay meesha buurta caareeyow? Maxaa tiri? Adiga iyo kiidaar xambaarkaad ka shaqayn jirteen. Waxaan riboor u dirayaa hadda, hadda anaa kuu diray. Ma kuugu diraa Kenyan boqorka Ingiriiska weliba? Ma kuugu daraa inaade? Yaa ku yidhi waxaasaan u joojiyaa anigu? Hoogay, warad nacnacda halkaa nagala teg, aabbaha kuwa sii. Orod, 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 soco, soco. Haddaan maad aragtay, waxa wuxuu yidhi ninkii, haddaan shimbiro ka baqaayo hadhuudh ma beerteen. Calaykum assalaam, inaadan soo dhowow. Haddaan shimbiro ka baqaayo hadhuudh ma beerteen. Layma maqlayo.
Waa meeshaada iska hagaajide. Is yours. No, wait, wait. No, wait. Waa lay maqlayaa. Shimbir haddaan ka baqaya haruuma beerteena soco waryaa. Haa, wallaahi waa jadiid. Aqoon buuna u haysan ba islaantani. Fuugii meelahan joogay qurbaan imisuu boolisya wacayay. Halkanay joogtaayo maxay bay tustayo baasko. Way kan waa badow. Wallahi kan waa badow, waa jadiid. Waxaan la hadlayaa tolkay intan maad aragtay qurbaha joogta, amba Holland joogta, amba joogta maxay haydaanay Faransiiska, amba Beljimka joogta, amba London joogta. Waan maqlay hablo badan oo maad aragtay bixi doona insha Allah. Qaarna maantayba baxeen, qaarna beritoolay baxayaan. Waxay niga codsan lahaa meel kastood joogtaan intan Yurubtan, haddaad Sweden ka iman kartid ka imo, haddaad Denmark ka iman kartid ka imo, haddaad maxay haydaanay Norway ka iman kartid ka imo, haddaad maad aragtay ka iman kartid Belgique, meeshii kale maxay ahayd Jarmalka, intaba ka yimaada. Inankaa Diiriye Nadiif ee tolkeen ah, ee tolkeen ah, haan isgarab istaagno, haan isgarab istaagno oo maad aragtay haan u muujinno taageero buuxda. Qof walowba meeshaada ka special dumarkaan sheegaya, ficilku idinku inagu hadhay. Gabarh walayba inaad arkaa u tag, showgiisa soo buuxi, soo daawo, adiguna enjoy dee, soo enjoy garee, haa, jawiga soo bedil. Markaa waxaan leeyahay support weyn siiya, support weyn siiya, taageero weyn aad iyo aad u weyn siiya ninkaa fanaankeenna noo yimiday, nala jooga, Diiriye Nadiif. Anigu waxaan ku leeyahay garab iyo gaashaan baan ku ahay, jiroo joog, nolow intay nolol jirto. Xagaa markaa adigu edooy iska yara daadeg, ma rabo fanaan baa tahay, dhiiqa ma rabo. Iska yara daadeg edoo. Waxaan rabaa raggan kale. Haa, aawe kii wasiir isku sheegii? Wasiir isku sheegii meeyey? Kii wasiirka aawe? Kii wasiirka aawe? Haa, waa kan. Waa kan wasiirkii. Halkaa joog. Maxaa la yidhaahdaa? Maxaa la yidhahdaa magaciisa? Maxaa la yidhahdaa magaciisa? Axmed baa la yidhahdaa, soo mayn?